Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga ah ee Royal, xaruntiisa dhexe ee aanu ku leenahay magaalada Muqdisho. Xarunta aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda ayaa maanta waxaa ka dhacay doorasho, taa oo lagu dooranayay kursigii uu baneeyey Cabdiraxmaan Faroole. Wariyaheena baarlamaanka ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Xarunta aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxaa ka dhacay doorashadii xubintii banaaneed ee guddiga dib u eegista dastuurka ee labada aqal, kadib markii xubintaasi iska casilay Senatar Cabdiraxmaan Faroole oo ka mid ahaa guddiga dib u eegista dastuurka. Ilaa ay afar musharax oo ay ka mid tahay Shukri Aadan Maxamed ayaa isku soo sharaxay xubinta guddiga dib u eegista dastuurka: Senatar Shukri Aadan Maxamed, Senatar Xasan Cusmaan, Senatar Cabdiweli Goonjeex iyo sidoo kale Senatar Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Gabagabadiina waxaa halkaasi lagu doortay Senatar Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ka mid noqonaya guddiga dib u eegista dastuurka ee labada aqal. Waxaana shir guddoominaya guddoomiyaha baarlamaanka aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, wuxuuna gabagabadii ku dhawaaqa natiijadii doorashadii guddiga xubintii banaaneed ee guddiga dib u eegista dastuurka.
Codkii wuxuu dhacay sida tan: 24 Fartaag baa helay, 22na Shukri baa heshay. Sidaa laajligeed waxaa doorashadii ku soo baxay waa Fartaag. Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa ku guulaystay doorashadii, wuxuuna helay 24, Shukrina waxay heshay 22. Waxa weeye arrintani hadde waa doorasho xor ah weeye, si xora ayay doorashadani u dhacday. Iyadoo sidaa u dhacday, waxa weeye niman jooga meeshan Xalane, yacni qoraal bay noo soo qoreen, yacni doorashadii horena sida oo kale ayay ahayd. Aqalkan hal gabadh baa ka tartantay, si fiican bay u tartantay, laakiin ma ay helin.